Waxaan idinku soo dhaweynaynaa marka xaruntan Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Dabcan farxadda kasoko, Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga dhadhan gaara ayay u leedahay hawshani, sababtoo ah erey bixinta iyo u adeegidda afka Soomaaligu waa shaqada ugu weyn ee loo igmaday loona aasaasay Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Si aad la socotaan, Akademiya Goboleedka Af Soomaaligu waxaa la aasaasay 2013-kii. In la aasaaso fikraddaasina waxay ka dhalatay shirweynihii loo sameeyey 40 guuradii hirgelinta far Soomaaliga oo Jabuuti ka dhacay sanadkii 2012-kii bishii December. Waxaa soo baxday baahida loo qabo in af Soomaaliga shaqooyin weyn loo qabto, hay-ad arrintaa u xil saaran ka dhaxaysa dalalkiiyo deegaanada kala duwan ee Geeska Afrika ee Soomaalidu ay degan tahay iyo Soomaalida kaleetee qurbaha joogtaba. Halkaas ayay fikraddu ka dhalatay. Waxaa laga soo shaqeeyey muddo ilaa 6 bilood oo guddi loo saaray ay ka soo shaqaynayeen. Juun 2013-kii ayaa marka lagu saxeexay lagagana dhawaaqay Jabuuti in la aasaaso Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, guddi ay yeelato, loona sameeyey guddi madax bannaan oo hay-addaas hogaamiye oo maamula ah, xeeldheerayaal iyo aqoon-yahano afka aqoonna u leh kana soo shaqaynayay muddo. Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey markaana waxay ahayd baahi jirta inay buuxiso, sababtoo ah waxaa soo baxday af Soomaaligu waa af lagu wada hadlo. Marka caadiga loogu wada hadlayo, dadkii lahaabaa ku wada hadlaya, culays weyn kama jiro. Laakiin marka la yidhaahdo maamulka ha lagu adeegsado, waxbarashada ha lagu adeegsado, warbaahinta ha lagu adeegsado, waxaa soo baxaya hawl in laga qabto inuu u baahan yahay. Hawshaasina waxaa qayb ka ah, tusaale ahaan, erebixinta, waxaa ka mid ah habayntiisa markii qoraalka iyo dhigaalka la joogo, waxaa ka mid ah waxyaabaha kala duwan ee dhinacyadaas ay u baahan yihiin. Waxyaabahaasi marka waa baahi haysata dhammaan dadka Soomaalida ah afkaasi maamul ahaan iyo cilmi ahaan iyo waxbarasho ahaanba u adeegsanayay. Waa in la helo marka hay-ad waxaa ka shaqaysa. Sidaa darteed bay noqotay in Akademiya Goboleedka la yidhaahdo ha loo sameeyo hawshaas sidii ay u qaban lahayd, ay isugu dubaridi lahayd, ay u noqon lahayd xarunta ay kusoo hirtaan aqoon-yahanadii xeeldheerayaasha kala duwan ee afka ka shaqeeya, af Soomaaliga ka shaqeeya, shaqadaasna ay noqdaan dadkii qabanayay. Kadibna ay u noqoto hawshaasi, maadaama baahi mida ay tahay, ayna noqonin in dowlad walbaba gaarkeedii inay wax u qabsatee, inay u noqoto shaqadaa marka la wada qabto in lagaga wada faa'iidaysan karo, meelaha kalena lagaga faa'iidaysan karo. Marka horta Akademiya Goboleedka shaqadii ugu weyneed ee loo aasaasay 2013-kii sidaasay ahayd, ilaa haddana howlaha ay iska xil saarto waa nooca. Marka in hawshii qayb ka mid ah oo ah erebixinta inay u noqoto maanta in xarunteeda lagaga dhawaaqo in shaqadaa la qabanayo, daafurkeedii ku dhawaaqisteedii farxad ayay u tahay, reynreyn bay u tahay, sharfid gaarana way u tahay. Weliba labadii sane ugu dambeeyey howlaha ay akademiyadu aadka iskaga xil saartay, shaqooyinka weyna laga soo qabanaya, waxaa ka mid ahaa erebixinta la xiriirta waxyaabaha digitalka iyo computerka ah, uu ka mid yahay muxuu ahay artificial intelligence-ka ama garaad gacmeedka ay ka mid yihiin, lafdhabarna ay u yihiin. Waa baahi soo kordhaysa, maadaama agabka computerka uu yahay agabka loogu adeegsiga badan yahay, meel walbana soo gelaya, waxyaaba mar walbaba aan looga maarmaynin baa jira. Marka waa in loo helaa ereybixin ku habboon. Ereybixintaasi ha noqdaan midda sharciyada iyo qawaaniinta dalka ku qormaya, ha noqdaan midda ay xirfadlayaasha arrimaha ku shaqeeya adeegsanayaan, ha noqdaan laamaha cilmiga ee arrimaha khuseeya ee ereybixinta ay u baahan yihiin. Marka intaasi waxay u baahan tahay in layska xil saaro, waxna laga qabto, si adeegsigaasi uu u noqdo mid ugu sii sahlan dadkii adeegsanayay. Marka Akademi Goboleedka sharaf gaaray u tahay in hawshaas la xidhiidhay maantana erebixin dhinacaaba amniga saybarka ah inay noqoto meeshii lagaga dhawaaqaya xarunteeda. Marka waxaan jecelnahay inaan idinku soo dhaweyno. Wixii intaa goobta martida lagu yahay yaree naga kala daadaatana waan idinka tacsiyeynaynaa, nooguna sii dulqaata. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.